Weeraryahanka reer Barcelona Lionel Messi ayaa rajeynaya in sharcigu uu caawin doono isla markaana loo ogolaan doono inuu si xor ah uga dhaqaaqo Barcelona, inkastoo qandaraaskiisa ay hal sano uga hadhsan tahay, sida ay sheegeen warar ka imanaya Spain. Halyeeyga Barcelona Messi ayaa ka yaabiyey kooxdii hoyga u ahayd tan iyo 2001-dii, kadib markii uu dalbaday inuu ka baxo iyada oo ay xiisad ka dhex taagan tahay Catalonia. Kooxda ayaa la ceebeeyey kadib markii ay guuldarro aad u xanuun badani ka soo gaadhay Champions League oo ahayd 8-2, taasi oo ay kooxdu ku dhaqaaqday muddadaasi kadib isbeddello. 33 jirkan reer Argentina ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu dhaqan geliyo qodob ku jira qandaraaskiisa oo u oggolaanaya inuu si xor ah uga tegi karo kooxda dhammaadka xilli ciyaareed walba haddii uu doono. Si kastaba ha ahaatee, sida qandaraaska loo qoray ayaa haatan noqonaya muhiim maadaama coronavirus uu isbeddel badan ku sameeyey sanadkan. Wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain ayaa sheegay in Barcelona ay fahansan tahay in Messi uu haystay 20 maalmood oo u dhaxaysay 10-ka Juun ilaa 30-kii Juun inuu ku dhaqangeliyo qodobka u oggolaanaya inuu si bilaash ah uga baxo kooxda, iyada oo muddadaasi ay ahayd mid ku jadwalaysan dhammaadka xilli ciyaareedka caadiga ah. Laakiin maadaama uu coronavirus-ku qasay jadwalkii kubadda cagta ee dunida, xilli ciyaareedkii Barcelona waxa uu soo dhammaaday 14-kii Agosto kadib guuldaradii 8-2 ahayd ee kasoo gaadhay Bayern Munich, iyadoo uu Messi uu go'aan ku gaadhay maalmo kadib markii uu xilli ciyaareedkaasi dhammaaday inuu iskaga tago kooxda. Sidaasi daraaddeed Messi waxa uu doonayaa in 14-ka Agosto ay bedelay 10-ka Juun, maadaama ay noqotay maalintii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka, halka Barca ay doonaysay inuu waqti u sii haysto. Si kastaba ha ahaatee, Marca ayaa tilmaantay inuu jiro documentary ay saxeexday Barca iyo FIFA kaasoo qeexaya in xilli ciyaareedka 2019 ilaa 20-ku uu dhammaanayo maalinta ugu dambeysa ee kooxdu ciyaarto kulanka ugu dambeeya, maadaama lagu jiro xaalad adag. Haddaba weeraryahanka Lionel Messi ayaa dokumentariyadaasi u isticmaalaya inuu ku muquuniyo kooxdii uu muddada badan kusoo jiray ee Barcelona si uu uga tago. Nurudiin Cali Gabyaye, wararka ciyaaraha ee telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.